Maalmihii ugu dambeeyey, saxaafadda ugu saamaynta badan reer galbeedku waxay bogoga hore ku daabaceen warbixinno la xiriira inuu socdo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro waxuu safar ku tegayaa Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland ee ku soo baxay codka dadweyne ee 64%.
Soomaaliyay, bal khiyaanadan arka. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamul ayay wakti gelisay, dhistay la
Deg deg, Somaliland waan aqoonsanayaa. Base-ka military ee magaalada Berbera laga dhisayna waa in si deg dega loo dhisaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videoga tacab badan baa naga soo gala. Liketa videoga like garee, adigaan ku leeyahay like garee, walaalkaana waxbay u taraysaaye. Igu sharaf, Allaha ku sharfee. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa maanta, waad og tihiin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goormuu tegayaa Maraykan? Wakhtigii kama dambaysta uu tegayo Maraykan halkan baa idinku hayaa. Waxaa kale idin hayaa Maraykanka oo isaga laftarkiisu sugaya Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro goortuu iman doono Maraykan. Aad iyo aad howlo badan oo la isweydaarsanayo oo aad u wanaagsan baa idin hayaa. Warar aad u xasaasiya ayaa soo dhow igagan. Isha ku hay channelkayga, subscribe saaradun subscribe ku hayn, like-tana eeg, aduun baan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Hanu soo daawan.
Maalmihii ugu dambeeyey, saxaafadda ugu saamaynta badan reer galbeedku waxay bogoga hore ku daabaceen warbixinno la xiriira inuu socdo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo salka ku haya sidii Somaliland macdan qaaliya ugu bedelan lahayd aqoonsi ay ka hesha dhinaca Maraykanka. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Trump ayaana si xooggan u riixay mashruuca Somaliland oo loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, oo ay sheegtay inay ka go'day 34 sano ka hor, laakiin ilaa iyo hadda aysan helin aqoonsi caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor ku bixisay dhaqaale ku dhow milyan dollars sidii meelmar looga dhigi lahaa in doonista Somaliland laga hor istaaga dhinaca Aqalka Cad, Trumpna loo ballanqaado inuu qaato khayraadka Soomaaliya isagoo haysta saxiixa Villa Soomaaliya, sidii hore loogu caddeeyey warqad bilowgii sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la hadlay warbaahinta caanka ee Bloomberg waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax isdhaafsi dhex mara dhinacyada Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaana inay Hargeysa diyaar la tahay saldhig militari iyo qaar ka mid ah macdanta qaaliga ah oo ay ku bedelanayso aqoonsi ay baadi goobayso 30kii sano ee na dhaafay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kalaa wada hadalka u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka, safarka Ciro ee Washington, dowladaha riixaya qadiyadda Somaliland, iskudayga Villa Soomaaliya ee bixinta khayraadka si looga hortago damaca Hargeysa, iyo danaha Trump uu ka dhex arko xiriir uu la samaysto Somaliland. Somaliland macdan qaaliya ayay ugu yaboohday Maraykanka. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Trump wuxuu la kowsaday marxalad dunida oo dhan fajicisa ku noqotay. Go'aanadiisii ugu horreeyey waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo dhaliyey su'aalo waaweyn oo layska weydiiyo halka ay dunidu ku jaan ku dambayn karto, gaar ahaana baadigoobka Trump ee dhaqaalaha iyo macdanta oo safka hore kaga jira siyaasaddiisa arrimaha dibadda, taasoo ahayd waxa walwalka ugu ballaaran kalifay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Bloomberg waxa uu ku sheegay inuu doonayo sida xiriir adag uula yeelan lahaa dhinaca Maraykanka, gaar ahaanna inay wax ku beddeshaan aqoonsi ay doonayaan. Si gaara Ciro waxa uu u caddeeyey inay diyaar la yihiin macdanta qaaliga iyo saldhig ciidan oo Maraykanka laga siiyo Somaliland. Waraysiga sidoo kale wuxuu ku sheegay wakhti xaadirkan aanu xumayn xiriirka labada dhinac, isla jeerkaana ay Somaliland soo booqdeen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka socda dhinaca Washington. Wafuud Maraykana ayaa Somaliland isaga daba tegay shan jeer muddo ka yar 4 bilooda. In ka badan shan xilli oo isku dhow ayay xogta wargeys ku tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay booqdeen Somaliland iyagoo kulamo la qaatay madaxda ugu sarraysa Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee halkaasi booqashooyin ku tegay waxaa ka mid ah xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo weliba taliska Africom. Waxay tageen magaalada xeebta ku taalla ee Berbera oo ujeeddada lagu sheegay qiimeyn iyo indhaindhayn, iyadoo Maraykanku ay doonayaan saldhig militari oo ay ka hesho magaaladan, taasoo xilli hore ahayd goob ay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetku ku loolamayeen, gacan ku haynteeda ilaa maantana muhiima. Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanku soo dego dekadda Berbera iyo saldhig militari isagoo isticmaalaya garoonka caalamiga ee magaaladaas, kaasoo dhowaan dib u cusboonaysin ay dowladda Imaaraadku ku samaysay. Maraykanku halkan waa doonayaan oo waaxda difaaca ayaa miisaaniyaddooda ku dartay dib u dayactir. Waraysiga Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku xusan in Somaliland diyaar u tahay Inay xiriir dhow la yeeshaan Washington, iyagoo ku bedelanaya macdanta qaaliga ee laga helo buuraleyda Somaliland. Telefishinka CNN-ka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in macdanaha Somaliland diyaarka la tahay ay ka mid yihiin dahab, uranium iyo birta, oo la og yahay inay xaddi aad u badan laga helo buuraleyda xeebaha ku teedsan, taasoo aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya aqbalsanayna. Aqoonsi raadin ka dhex socota gudaha Maraykanka ilaa Carabta. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in tiro ka badan saddex jeer oo kala duwan ay ogaatay Villa Soomaaliya in ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ay qayb ka noqdeen waddamada Carabta qaarkood, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee Trump aada isugu dhow yihiin, iyo dalalka Geeska Afrika qaarkood, lagana wada hadlay sidii danaha dhinacyada laysku dhexgelin lahaa, taasoo ay si weyn uga biyadiisan tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga talada haya ee Jamhuuriga Maraykanka oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Trump waxay olole ugu jiraan in la aqoonsado Somaliland iyo weliba in Maraykanku uu soo dego magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan waxay ku doodayaan inay Berbera tahay goob muhiima oo kulaalaysa biyaha Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay haatan ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo kooxda dalka Yeman ka dhisan ee Xuutiga, kuwaasoo weeraro u geysta maraakiibta shisheeye ee ku gooshaya biyaha Badda Casa. Wakhtigan Maraykanku waxa uu saldhig ciidan ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, balse saldhiggaasi hadda waxaa loo arkaa inuu yahay mid aan u howlgelin sidii loo baahnaa, maadaama halka ay ku yaallaan saldhigyo kale oo aad u badan, gaar ahaana kuwa Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan oo Maraykanka qaybtood ay iscolaadiyaan. Dadka u ololeynaya in Maraykanku dib u howlgeliyo saldhiggiisa Berbera waxay ku doodayaan in Somaliland ay tahay goob dihin oo aynan jirin cid kale oo kula loolami kartaa, isla jeerkaana ka samaysan karta saldhigyo kale oo caalamiya, taasoo Washington u noqon karta fursad ay keligeed ka faa'iidi karto. Cabdiraxmaan Ciro waxuu safar ku tegayaa Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland ee ku soo baxay codka dadweyne ee 64%, waraysi uu siiyey warbaahinta reer galbeedka wuxuu ku sheegay inuu socdaal ku tegi doono Maraykanka, gaar ahaana Washington. Safarka oo si gaar ah aan loo calaamadin xilliga uu noqonayo, wuxuu Ciro sheegay inuu yahay mid casumaad rasmi uu ka haysta dhinaca Maraykanka, kulamana uu la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Sida ay tabiseen Bloomberg, kulanka Ciro la qaadan doono mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ah mid diiradda lagu saarayo sida ay Somaliland loola geli lahaa heshiyo dhinaca macdanta, iyadoo shirkadaha Maraykanka loo oggolaan doono inay la soo baxaan khayraadka naadirka ee laga helo buuraha Somaliland, taasoo aysan aqbalsanayn dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxaa loo arkaa inay tahay barbilowga isbeddel ku dhacay siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnay dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya, oo 15-kii sane ugu dambaysay ay qaadatay in dowladda federaalka taageeradeeda lagu koobo. Laakiin haddii Maraykanku ay tallaabada cusub ee Somaliland ka dhabeeyaan, waxay ka dhignaanaysaa in danaha Washington teeda ay tixgelsatay. Dhinaca kale, golaha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa ku howlan in la sameeyo miisaaniyad gaara oo loo qoondeeyo arrimaha Somaliland, waxaana la tabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda lagu amray inay keento warbixin ku wajahan xiriir dheef wadaaga oo lala yeelan kara dhinaca Hargeysa. Tan waxay fursad u tahay Somaliland oo in ka badan 30 sano raacdo ugu jirta inay hesho aqoonsi caalamiya, gaar ahaana mid uga yimaada waddamada ugu awoodda badan caalamka oo Maraykanku uu kow ka yahay. Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa sidii loo joojin lahaa xiriirada dhex maraya Somaliland iyo Maraykanka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh waxay si weyn u dareensan tahay dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca Somaliland, weliba isbeddelka ku yimid siyaasaddii Maraykanka, waxayna muddooyinkan dadaal ugu jirtay sidii looga hortegi lahaa arrimaha haatan socda, iyadoo samaysay isku dayo uu ugu horreeyo inay lacag badan siisay shirkado loo arko inay ku dhow yihiin dhinaca Trump si looga joojiyo Somaliland saamaynta. Arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh doonaya waxaa ka mid ah in Maraykanku uu joojiyo xiriirka haatan uu la wado Somaliland, taa beddelkeedana uu qaato ugu yaraan afar saldhig oo ku kala yaalla Balidoogle, Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera. Labada koonfurta ku yaalla ee Shabeellaha Hoose iyo Kismaayo Maraykanku hadda ayuu joogid ku leeyahay, laakiin Boosaaso iyo Berbera ayaa ah bartilmaha cusub ee ay doonayso dowladda Soomaaliyana sheegtay in Maraykanka ay ku wareejisay. Muqdisho, walaac cusub ayaa golaha wasiirada laga dhex sheegay. Toddobaadyo ka hor, sida ay ogaatay Gaylan Media, wadahadal ay lahayn golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday dhacdooyin siyaasadda dibadda oo ay ku jirta danaynta Maraykanka ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiinteeda sare ayaana sheegay inaysan dowladdu haynin xogta wafdiyada Maraykanka ee tegey Somaliland, sidaasoo kalena doorkooda ku wajahnaa xogta saldhigga Berbera oo dhan aan la siinin, taasoo ay Soomaaliya walaac ka muujisay. Bilowgii imaanshaha xukunka ee Madaxweyne Trump, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warqad qoraal oo aan la marin hanaanka dowladnimo iyo diblomaasiyadda ee la yaqaano Trump ugu hadiyeeyey saldhigyo uu ka samaysta Maraykanku Berbere iyo Boosaaso. Laakiin xubnaha ku dhow Trump ee la socda arrimaha Geeska Afrika ayaa si jeesjeesa uga jawaabay, iyagoo sheegeen haddaba Maraykanku ay joogin labadan deegaan ee nabadda ay ku leeyihiin. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu dhowaan sheegay in Maraykanka ay diyaar u leeyihiin inuu dib u adeegsado saldhiggii Berbera, taasoo aan wax shuruuda lagu xidhayna.
Maxay Villa Soomaaliya ka wanacsan tahay hadda? Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh sababta ugu weyn ee u diidan tahay xiriir dhex mara Maraykanka iyo Somaliland waxaa ka mid ah in iyadan waxba laga weydin oo aan la soo marin dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana aan lagala hadlin xiriirka cusub. Tani waa sababta xilligan dhaqaale xooggan ugu bixinaysa in warkeedu gaaro Aqalka Cad si wax looga beddelo dhinaca ay arrimuhu u socdaan. Ilaa hadda waxaa soo baxaya in Maraykanku isbeddel lixaad le ku sameeyey siyaasaddiisii Geeska Afrika, oo markii ahayd mid hal jiha ku socotay, gaar ahaanna Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu muddada dheer ku taageeri jiray dubdhiska dowladnimada iyo bixinta gargaarka caalamiga.
Dadkeenna inta badan waxaa ku qufulan saldhig military oo keliya ayaa la siinaya Maraykanka, aad iyo aad, laakiin heshiisyo badan oo hoose ayaa jira, aad iyo aad. Somaliland guul, mar kasta waanu guulaysanaynaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Hanu soo daawana fiidiyooyada mar kasta channelkan kala soco waxyaabo ku xiise geliya amba wararkii ugu dambeeyey. Like, subscribe saaro inamasha.
Soomaaliyay, bal khiyaanadan arka. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamul ayay wakti gelisay, dhistay, la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamulkaasi min bilow ilaa iyo dhammaad muddo 8 maalmooda u joogtay magaalada Lascanood. Bal waxaa dhacay arag marka. Maamulkii waa lagu dhawaaqay, calan baa loo sameeyey, dastuur baa loo sameeyey, dad baa halkaa la isugu keenay, 400 oo ergo. Khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud arka marka. Maamuladii federaalka Soomaaliya hal maamul goboleed oo usoo hambaliyeeyey ma jiro. Jubbaland iyo Puntland iskaba daa, dowladdu waaba ka soo horjeedaan. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Xasan Sheekhay jeebka ugu jiraane maxay ugu hambaliyey waayeen? Kow, waa sababta aan rabo in aan barnaamijka kugu faahfaahiyo, meel ku qoro, isweydii. Labo, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay kulmeen Khamiistii lasoo dhaafay. Maba soo hadal qaadin maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, uma aysan hambalyeyn. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen ma taqaanaa? Cabdirashiid Janan ay u hambalyeeyeen. Waa ninkii jabhadka ahaa ee dadka ku laayay gobolka Gedo. Shirkii Laascaanood ma Cabdirashiid Janan ayaa ka qiimo batay? Bal khiyaanada socota ayaan rabaa in aad ila aragtaan. Waxaygu waa itus oo itaabsay. Yaa muhiimsanaa, shirkii Waqooyi Bari maamul la yidhahdo lagu dhisayoo waqti ku baxayoo dhaqaale ay ku baxeen iyo Cabdirashiid Janankii dhiigga ku daadiyey gobolka Gedo? Golihii wasiirada Jananay u hambalyayeen. Sidee ku dhacday? Waxaa kaloo intaas kuu sii dheer, dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee kursiga madaxweynenimo u taagan midkood uma soo hambalyayn. Hal nin oo ka mid a musharaxiinta, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, qof ka mid ah hambalyo ma uusan soo dirin. Waxaa marka iga su'aala oo aan rabaa inaan barnaamijka ku faahfaahiyo, golihii wasiirada oo dowladda ama maamulkaasi dhismihiisa waktiga geliyey maxay Cabdirashiid Janan uga doorteen? Waxaan rabaa inaad ogaato. Labo, haddiiba maamul goboleedyadii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ku tiim ahaa ay aamuseen, Xasan wuxuu awooday, waa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yidhahdo: "Waryaa Qorqoor, waryaa lafta ninka la yidhahdo Lafta Gare, waryaa Cali Guudlaawe, hambalyey." Waa awoodaa. Ma ogtahay sababta ay u hambaliyey waayeen? Anaa kaa yaabinaya. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Run ayaad iga baratay, run ayaana kuu soo gudbinayaa. Afeef, aniga maamulkaasi SSC Khaatumo kama soo horjeedo. Weligay halkan ayaan ka taageerayay, waana taageersanahay. Dhulbahantow, hal dhagaad wax ku maqashaan, joojiya taas. Qofka Dhulbahanta marka aad tiraahdo "War meeshaan dab ayaa kaaga horeeya," quusan maayo ilaa uu dabkaasi soo taabto. Waa dhaqan aan ku aqaano, laakiin anigu marnaba wanaagga iyo xaqiiqda iyo xaqa kama aamusi doono. Sababtaan ugu aamusayn waxay tahay dad Soomaaliyeed oo daacada oo masaakiina oo been loo sheegayo, warbaahintayda Aftahan Production dhaqankeeda kuma jiro. Anaa kuu sheegaya, waana iftiiminaya khiyaanadaasi, waana dul istaagaya. Afeef, Dhulbahantow, inaad maamul samaysataan waan jecelahay, in maamulkiina uu xanan qaado waan jecelahay. Shalay waa idiin dagaalamay, waa idiin dagaalami doonaa. Hadalkaas inuu cad yahay ayaa wanaagsan, laakiin Dhulbahantow, marnaba kama aamusi doono idinkoo mugdi laydinku ridayo oo god laydinku aasayo inaan afka qabsado oon idiin nacamleeyo oon iska sacbiyo. Waa habeenka xalay la tagay.
Waxaan ahay cadow haddaan maanta kugu fiirsado adoo been lagu sheegayo. Waxaan ahay cadow haddaan kugu fiirsado adigoo god mugdii lagugu ridayo. Marka anigu ma cadowtinimaan qaataa mase walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii naga dhexaysay? Waa midda aan ku adkaysanayo, walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii naga dhexaysay. Caddaynaan ku tusaa marka qof kastoo Dhulbahantaa iyo Soomaalida kaleba, waxaygu waa itus oo itaabsay. Waayahay, dowladda Soomaaliya Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo ayay Laascaanood ka dhistay. Siduu doonaan ku yimaado, loo joojin maayo, laga yeeli maayo, waxuu doonaan ku yimaado. Waxaan rabaa marka, wixii tagay wayba tageen, waxa taaganaan idinkala hadlayaa, waxa taagan ayaan idinkala hadlayaa. Walaalayaalow, xukuumadda federaalka miyuusan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahayn ninkii Laascaanood tagay? Waa asaga. Wasaaradda arrimaha gudaha miyaynan ahayn 8dii maalmood ee lasoo dhaafay wasaaraddii waktiga ku bixinaysay in la dhiso maamul? Waa iyada. Sidee ku dhacday shirkii golaha wasiirada Khamiistii daraad ahayd in aan lagu soo hadal qaadin maamulkaasi waktiga dhaqaalaha la geliyey?
Watches as a pivotal decision looms. The United States under President Trump grapples with the question of recognizing Somaliland. This self-declared nation, nestled in the tumultuous Horn of Africa, has long sought international legitimacy. The potential ramifications of U.S. recognition are vast. It could reshape alliances, ignite tensions, and redefine the geopolitical landscape of a volatile region. For Somaliland, U.S. recognition would be a historic victory. It has tirelessly championed its case for statehood, pointing to its democratic governance and stability in a region often marred by conflict. The stakes are high. A positive decision from Washington could usher in an era of economic growth and international partnerships for Somaliland. The international community awaits Trump's decision with bated breath. Will he seize this opportunity to reshape global dynamics, or will he succumb to the pressures of maintaining the status quo? The answer holds significant implications for the future of Somaliland, the Horn of Africa, and the global order itself. At the heart of the debate lies the Somaliland Bill, H.R. 10402, a bipartisan effort introduced in the U.S. Congress. This landmark legislation proposes a dramatic shift in U.S. policy towards Somaliland. The bill's central provision calls for the formal recognition of Somaliland as a sovereign and independent nation. This would be a powerful statement of support, elevating Somaliland's status on the world stage. Furthermore, the bill goes beyond mere recognition. It advocates for the establishment of a U.S. diplomatic mission in Hargeisa, Somaliland's capital. This symbolic act would solidify the bilateral relationship and facilitate closer cooperation between the two nations. The Somaliland Bill also emphasizes strengthening military and economic ties with Somaliland. This includes exploring opportunities for trade, investment, and security cooperation. The bill's introduction signifies a growing momentum within the U.S. government to engage with Somaliland as a strategic partner. It reflects an understanding of Somaliland's geostrategic importance and its potential role in advancing U.S. interests in the Horn of Africa. President Abdirahman Mohammed Abdillahi Irro, a seasoned statesman, has emerged as a powerful voice for Somaliland on the international stage. His recent address at the World Government Summit in Dubai captivated the world's attention. He articulated a compelling vision for Somaliland's future, emphasizing its commitment to good governance, economic development, and global partnerships. President Irro highlighted Somaliland's unique history. He spoke of its decades-long struggle for self-determination and its unwavering commitment to democracy. He emphasized Somaliland's strategic location at the crossroads of vital shipping lanes. This makes it a key player in regional and global trade. Furthermore, President Irro emphasized Somaliland's commitment to attracting foreign direct investment. He outlined his government's efforts to create a business-friendly environment and foster economic growth. His message resonated with the international community. Somaliland under President Irro's leadership is positioning itself as a reliable and stable partner in a region often plagued by uncertainty. President Trump's foreign policy is pragmatic, prioritizing American interests. Recognizing Somaliland counters China's influence in the Horn of Africa. Somaliland's location offers the U.S. a strategic advantage. It could pave the way for a U.S. military presence. Berbera Port enhances naval capabilities. Somaliland's stability and democratic governance are attractive. Recognizing Somaliland aligns with Trump's America First policy.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay.
Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, qalbigii qulubtaba idiga ogsooni. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.